Saraakiisha ku badan ee maanta wasaaradda waxbarashadu inay hablo badan yihiin. Haddada u magacaabana hambalyo, haddaad haddii adiga kaa badiyeyna ciddii magacaabana hambalyinaya. Taas waa taa. Intaan su-aasha weydiinin, 31kii March waxaa ku yeedhay joogtada ah.
guddiga
Waxaa ku soo jawaabtay warqadan. Warqadan waxay u qornay sida inta u dambaysa waan raacayaa. Haddaba, maadaama aan wasiir ahaan si toos ah u hoos taga baatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa inaad yeedhmadiina noo soo marisaan madaxtooyada. Qodobka 53aad ee dastuurka, warqadii saddexaad iyo shanaadi, waxay sheegayaan in golaha wakiiladu awood u leeyahay inay gol ahaan kugu yeedhaan, guddi hoos ahaan ay kugu yeedhaan. Mudada wasiir, markaad leedahay ogolaanshiyaha ii soo mara madaxweynaha, meel dastuurka akhrisan, warqadda saliid baad ku soo qortay, raaligelin ku bixinaysaa maadaama aad dastuurka sidaa aqrisay? Taas baa inoo kaco su-aasheeda koowaad.
Kow.
Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, in ka badan 200 oo macallimiin, ilaa 220 inay ahaayeen maafilaya, ayaa waxaa golaha wakiilada iyo guddida arrimaha bulshada ay u yimaadeen. Waxay sheegeen 200 ee macallimiin inay ahaayeen macallimiin loo tababaray qaranka oo kuuliyadda tababarka macallimiinta ku jiray muddo 2 sano ah oo qaranku tacabiyey. Waxaynu la garan karnaynaa marka 200 oo macallin kuuliyadda tababarka macallimiinta loo geeyay inay qaranka ku shaqeeyaan, maalintii ay dhammaysteenna suuqaa ku fasaxday mudane wasiir, shaqana uma kuma qaadin siday iyagu noo sheegeen, waxbana ilaa iyo hadda looma sheegin. Miisaaniyadda qarankana waxaa ku jirta 300 oo macallimiin. Weliba anigu si gaar waxaan ku weydiiyey macallimiinta, waxaan ku yidhi: haddii tuulo laydin diro iyo haddii degmo laydin diro iyo haddii magaalo weyn laydin diro, ma ka shaqaynaysaa? Waxay ballan qaadeen in xitaa haddii miyi laga shaqaalaysiinayo inay shaqa tegayaan. Mudane wasiir, 200 ee macallimiin maadaama ay yihiin wax qaranka ku soo baxay oo 2 sano lagu tabcayay, miyaanay xaq u lahayn in 200 ee 300 ee macallimiin ee miisaaniyadda ku jira ee ilaa iyo imanka aanan hubin inaad iyaga priority siiso? Ma siinaysaa iyaga priorities?
Sax, waa su-aasha labaad.
Waa su-aasha labaadna waa tan. Miisaaniyadda aan ansixinay 2002dii waxaa ku jiray dhismaha 31 dugsi iyo lix library. Lixda library, saddex ka mid ah Hargeysa, Burco iyo Boorame, waxaa qayb ahaan lacagtooda laga bixiyey miisaaniyaddii 2021kii, waxaana la dhagax dhigay dabayaaqadii 2021kii. Marka laga reebo saddexdaas library ee isku dhafka ee saddexdaas library iska dhaaf in la bilaabo ee ilaa iyo maanta lama naadin qandaraaskii 33kaas dugsi. Saddexda library ee Caynaba, Laascaanood iyo Ceerigaabo sanadkii tegey kalabarh kalabarh ayuu maraya maanta oo June aakhirkeedii ku jirnaa. Mudane wasiir, goormaad bilaabaysaa dhismaha 33kaas dugsi iyo saddexda library? Su-aasheeda afraad dhammaan.
Daahawate.
Su-aasheeda kale waxa weeye, bishii March waxaa ka dhacay degmada Oog disaster baa ka dhacay oo roob iyo duufaanaa ka dhacay.
Og.
Dugsigii sare ee Oog waxaa ka kacay jiingadii oo gebi ahaan. Maamulkii degmada ee waxbarashada iyo maayirkii degmadu uu ka hadlay, aniguna halkan aan kaga hadlay inkastoo aan ku iman, haddana ilaa iyo hadda lama dhisin. Qayb kamida iskuulka jiingadii waxaa saartay ardaydii baa lacag iska ururiyey, qayb kamidana way taagan tahay, waana muddo 3 bilood iyo dheeraad haddana wasiir. Waa maxay sababta ilaa iyo markaa aad u silaadeen dugsigaas? Su-aasheeda ugu dambaysa waa balamo aad adigu qaaday.
Ya.
Waa balamo aad qaaday oo aadan fulin ilaa iyo hadda.
Waay.
10kii bishii tobnaad 3deedii 2021kii, adigoo ka hadlaya qabshada ay sameeyeen ardayda dugsiyada Salaama, waxaad sheegtay in laga bilaabo sanadka 2021ka manhajka lagu dari doono maado la yidhaahdo taxfiidul Qur'aan.
Waa sidaa.
Si ardayda dugsiyada uga soo baxaa iyadoo Qur-aanka xafidsan yihiin. Ballanqaadkaas ilaa iyo maanta ma fulin, mana jiro dugsi qura oo ardayda loogu dhigo xifdiga Qur-aanka. Laba, isla maalintaas oo bishii tobnaad 3deedii 2021kii waxaad sheegtay inaan dib loo ogolaan doonin in ay fasal fadhiistaan arday ka badan 45 arday, taasoo ah qodob sharci oo ku xusan xeerka waxbarashada, xeer number 78/2018, Laakiin xeerka iyo amarkaas midkoodna ma fulin ilaa iyo maanta. Waxaana jira dugsiyo badan oo ay fadhiistaan fasalkiiba 70 ilaa 90 arday, oo anu indhahayga ku soo arko, sida imika mudanihii igu horreeyey gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada meelihii aan galbeedka ugu tagtay baa ku soo arkay. Xaflad ka dhacday xarunta wasaaradda waxaa ku sheegtay in laga bilaabo maanta, oo markaa ahayd 12 bishii shanaad 2021-kii, daabacadii manhajka in laga wareejiyey shirkadda Heema, laguna wareejiyey madbacadda qaranka. Laakiin ilaa iyo maanta bugaagtii waxaa daabacday shirkadda Heema, iyadoo aanay jirin meel uu ku buray heshiiskii wareejinta daabacadda bugaagta ee u dhexeeyey wasaaradda iyo madbacadda qaranka. Bishii Juun 2021-kii waxaa sheegtay inay ardayda ku soo rogteen dariis cusub oo ka kooban midabada calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ardayda qaar qaateen dariiskii cusbaa, haddana waxaad arkaysaa kuwo badan oo kale oo ay weli sitaan dariiskii hore, labadii dariisna aanay weli isdhex qaadin, taasoo ah foolxumo weyn. Mudane wasiir, maxaa sababay inay fuli waayaan afartaas qodob ee aan kor ku soo xusay? Maxaase kalifay inaad ummadda u badan qaado ballama aan fulinin? Wabillahi tawfiiq.
Aad buu mahadsan yahay madaxa uu ka muujiyey oo isku laba qodob guduhu bay isku noqonayaan. Labadaas su'aalood bay ahaayeen. Arrintii ahayd arrimaha dastuurka iyo yeeristii wasiirka ugu horreysay Axmed Jaamac Saalax, macallimiinta tababarka soo dhamaysata ee tababarka macallimiinta ka soo baxday isagaa loo howlgelin waayey, iskuulladii iyo librariyadii ku jiray miisaaniyadda sababta aan howlgelin, dhibaatadii ka dhacday Oog iyo burburkii iskuulka ku yimid, iyo ballanqaadyo kala duwan oo ay ka mid tahay xilliga Qur'aanka, tirada ardada fadhiisanaysa, daabacaadda buugta iyo qandaraaska madbacadda qaranka iyo dariska cusub. Mudan wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsanta, guddoomiye. Xildhibaanada su'aalahay weydiiyeena aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa waana ku faraxsanay runtii in su'aalaha la weydiiyo, waayo waxyaabahaan u baahanay in nalala ogaado. Su'aashii koowaad waxay ahayd gunaxeleed iyo gunaxebeed midna ma qaataan golayaashaasi. Horta gunaxebeedda waa proposal aanu soo jeedinay oo weli hirgeline, dee waynu ka saaraynaa meesha marka miisaaniyadda lagu daro calalaheeda. Gunahawleedda agaasimihii guud iyo agaasimihii maamulka iyo lacagtuna way fadhiyaan. Gunahawleedda macallimiinta iyo shaqaaluhu waxay qaataan laba gunno oo midi ay tahay gunno guud, kuwa miyiguna waxay qaataan gunno dheeraada oo ah gunno hawleed oo 200,000 ah. Haddii la helo hal macallin oo miyi jooga oo aan gunnadaa qaadanin, caddaynteeda keena. Waa dembi wasaaradda waxbarashadu ay gashay oo ay tahay in lagu qaado. Haddii ay qaataanna waa dembi uu galay xildhibaankii su'aashaa la weydiiyey ee publica u soo jeediyey. Waxaanad hubin dee inuu qofku sheega maaha. Waa kow, taa intaasaan kaga baxaya. Ta ku xigta
Macalinka ma hadlaynaya, maamulka waxbarashada gobolka iyo madaxiisa qaybuhuba waxay noo sheegeen, ama kormeeraya ha noqoto ama madaxda xafiisyada ha noqoto, waxa uu socodsiinaya gunno ay ilaaliyeen inay jirin macalinka
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Gunnada ha
Su-aasha aniga igu soo celiyay.
Ha gunna
Dhamaysanayo marka ay su-aashu dhammaato oo su'aalihiisa wasiirku ciddii ka qabta dood ama salu qabtaa aniga ay soo gaarsiiso. Wasiir, waa hawshaa.
Guddoomiye, mahadsanid. Xildhibaan, waxaa jirta gunadooda way qaataan. Waxaa jirta line item ku jira miisaaniyadda oo ay ku qoran, line item ku jira miisaaniyadda oo ay ku qorantay kormeerka. Lacagtaa beer waxaa lagu bixiyaa marka kormeer la samaynayo. Beri aad nooga horreysa baa jirtay oo guna ahaan la isaga qaadan jiray, laakiin annaga waxaanu ka dhignay marka shaqa la qabtuunbaa gunadaa la qaadanaya. Fulinteedana waxaa le agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka, sida sharciga ku qoran. Wasiirku wuxuu leeyahay waanay bixiyaan. Dee markaa warkaas waxaan ku leeyahay xildhibaan, haddii taasoo kalena hadday doodi ka timaado, macallinka kugu yidhi ma qaato ama maamulka kugu yidhi ma qaadano, magaciisa soo qor, wasaaradda noogu kaalay. Haddii ay caddaatana dee annagaa kiiska qaadanayna, hadday caddaan weydana qofka information kaa khaldan bixiyey baa qaadanaya. Taa intaasaan kaga baxay. Waa wax fudud oo la caddayn karo.
Ku xigta, shaqaalihii baa la qaybiyey. Waa anigii warbixintaydii ku darsaday arrintaa shaqaalaysiinta iyo marka la qaadanayo sideed waa anigii ku yidhi intaasoo bilood ayaanu guddi u saarnay technicala maalin walba ka shaqayn jiray. Heriga iyo madax xanuunka nagu dhacay, saqda dhexaan marmar soo toosi jiray, aan soran jiray nin saa hadday u dhacdo meel xaqdarro kugu ahayn oo haddaad berri dhimato miyaan aakhira lagu weydiinayn. Qofku waa inuu sharciga waddankana ku socdo, aakhiradiisa iyo karaamadiisana waa inuu ilaashado, ila waa la sii noolaanayaaye. Ciddii noolaata waa la is arkaya adduunyada. Markaa horta sharcigii iyo karaamadaba waa la ilaalinaya. Ta Ilaahay baana ka weyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Ilaah aqoon darana ha igu cadaabin." Marka anigu waxaan filayaa aniga iyo howlwadeennadeeda meel kale eexasho nalagu cadaabi maayo. Haddii information aanaan ogeynin uuna hoos marana dee dembi maaha. Waxaan kuu sheegayaa baahidaanu ku salaynaa gobollada marka la isu qaybiyo baan ku tirada ardayda iyo tirada macallimiinta. Labada gobol ee ugu culayska yari waa Awdal iyo Hawd. Halkii macallina shaqaalaba waxaa ku soo hagaagaya 20 arday. Gobolka ugu culayska badanna waa Badhan. Halkii shaqaalaba waxaa ku soo hagaagaya 63 arday. Maxay sidaasi u dhacday? Ilaa intii Somaliland soo dhismaysay buu culayskaas soo jiray. Waxaana ka mid ah oo aanu mar kasta sheegnaa, gobollada qaar baa jira kaadhka muwaadinimada ayaa ah shuruudda koowaad ee shaqaalaha la eego marka la hayrgaranayo shaqaale dowladeed. Markaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, sanadkan soo socda iyo sanadaha ku xigaba intii aanu joogno waxaan mudnaanta siinaynaa, iminkana laga caddaynaya, gobollada bariga oo gobol 20 ay arday ku soo hagaagaysa iyo gobolkii 63 ku soo hagaagaysa isku mid maaha. Maxay sidaasi u dhacday haddii la isweydiiyana, dee wasiiradii horena iyaguna culayskaa mid la mida unbay dejinayeen. Taa haddaynu isweydiinayno, golaha wakiilada laftigooda su'aal baa ku soo noqonaysa, maxay gobollada Somaliland qaarkoodna uu u hadhaa xildhibaan 6000 oo cod helay, gobollada qaarkoodna 1050 xildhibaan helay uu soo baxaa? Su'aashaa waxaynu u baahannay, markii Somaliland la dejinayay xal baa la raadinayay, xulkii inaynu imika samayno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xildhibaan, saddex jeer baanu liiskaa ku noqonnay baan ku yidhi finalkii intaanu saxeenay. Ka ugu dambeeya gobolka Awdal waxa ugu jira oo bishan horaanteydii aanu discussion ku samaynay oo aanu nidhi wane inagoo eegayna sida loo kala culays badan yahay, haddana dee tii kalena yaynaan ka tegin, bulshadeena waynu naqaanaa, muraayad kalaa la gashanayaa. Dabeetana gobolka Awdal finalkii waxaa ku qoran 22 macallin, Salelna waxaa ku qoran 10. Marka la isu geeyo gobol doorashadii la odhan jiray Awdal waa 32. Marka xildhibaan, haddii aad taa annaga dhexdayada haddaad informationkaa aad heshay dhexdayada discussionka ka socday in Awdal iyo Gabiiley iyo Daad Madheedh iyo Saraar iyo Sool iyo Badhan, adigu gobollada qaar la koriyo oo xaruntii kuwii loo shaqaaleynaya temporary ahaa dib loo dhigo, haddaad informationkaa maqashay oo dabeetana.
Saxaafaddaadii soo baranaysaa. Waxaan arkaya laba xildhibaan oo macallimiintaa dacwoonaysa intay shir jaraa'id la qabteen leh, waanu u yeedhaynaa, waanu weydiinaynaa. Beri kalena waxaan arkay laba maqsin oo qabi ahaa oo la dhisayey, xildhibaan intuu shir jaraa'id ku dhinac qabtay leh, wasiir, shaqadaadii baa dayacan, markaasaad meel kale ka hadlaysaa. War dee shirka jaraa'id yaan laysu marinine, xildhibaano qaran iyo wasiir qaran baan aniguna ahay, dee qaran ahaan aynuu fakarnaan anigu qabaa. Waxaan ka codsaday warqaddii laygu yeedhayay, imikana madaxweynihii waa la siiyo, og baa la siiyey. Marka uu madaxweynuhu warqad soo qorayo, guddoomiyaha golaha wakiiladu ku soo hagaajiya, soo maaha? Dastuurku wuxuu yidhi way kuu yeedhi, waa laysu yeedhi karaa, qoraalla waa laysu dirayaa xildhibaan, laakiin lama odhan dee saxaafaddaa laysu marinaya. Waa kow. Hadduu qof soo dacwoodo, dee wii weydiin karaa xildhibaanku, wii odhan karaa qofkaasaa kaa cabanaya, dadkaasaa kaa cabanaya, xafiiska inuu iigu yimaado weeye, soo maaha? Haddii dacwaddu intaasii dheeratana, dee maxkamaddaa qaabilsan u garnaqidda dispute-ka iyo ismaandhaafka. Laakiin waan u hoggaansanay sharciga iyo dastuurka. Waxaan u imina xildhibaan waa hoggaansanaanta aan u hoggaansanay. Halkan waxaan ku hayaa, dee golaha laftigooda waa inay isu sheegnay, halkan waxaan ku hayaa warqad uu guddiyada midkood soo diray. Wuxuu ku soo hagaajiyey agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkana midna og muu siinin. De hadday sax tahay oy sharci tahay, waa sharci. Haddii aanay sharci ahayna, waa in si toosa loo wada shaqeeyo oo ugu yaraan uu og soo siiyo cidda la shaqaysa. Marka anna markaan kulahaa dee madaxweynaha ay xukumaa, waa runtii madaxweynaha ay xukumaya, ugu yaraan waa in og la siiyo. Warqaddii imika laygu yeedhana og baa la siiyey. Taana intaasaa kaga baxa. Macallimiin dacwoonaysa, waa runtii 200 oo macallin baa la tababaray. Macallimiinta waxa loo tababarayey waa labadii tababare kala shaadka ee lagiin sheegayey. Waxa loo tababarayey yaanu in la kordhiyo macallimiinta dadka muwaadiniinta ee xirfad macallinimo haysta, laakiin may ahayn shaqaalaysiin. Xildhibaan, waa anigii kuu sheegaya kulahaa markaanu hayargaraynano waxa iswaafaqi waaya duruufaha inagu xeeran iyo siduu sharcigu sheegayo. Sharcigu wuxuu sheegayaaba horta in la xayeysiiyo shaqaalaha dowladda, advertisement lagu sameeyo. Sidaa awgeed wasiir iyo cid kale toona ma ballanqaadi karto hebelow waan ku shaqaalaysiinaya. Waa kow. Waxaanu la rafanaynaa oo ay doodii intaa ka taagan tahay, war temporary baa joogay intaasoo dhan soo qorayey, soo shaqaynayay. Temporarygii sharcigiina hadday ku qoran tahay shaqaalaha waa la xayeysiinaya, maxaa la yeelaya haddii ka 7da sano joogay dabeetana laga qaado? Ile xirfad baa lagu tartamaya ayaa aqoone. Ujeeddada koowaadna waa in ardayga wax la baro ee wasaaradda waxbarashada loo diray. Siday noqonaysaa? Dee tii baaban xildhibaan ayaaban madax xanuunkeedii aan la rafanaa 8 bilood ugu qaadatee. Mid kale oo la tababaray looma baa la qaadi karo, laakiin fursadda ugu horeysa ugu ay aanu siin karno ee sharciguna saamaxayo, hay'adda shaqaaluhuna ay nala ogoshay, yes, waa in la siiyo. Laakiin dee sababtii loo tababarayay ballanqaad shaqo may ahayn. Kuliyadda waxbarashada ee Camuud macallimiin baa ka soo baxda, kuliyadda waxbarashada ee Hargeysa macallimiin baa ka soo baxda. Muxuu kaga duwan yahay ardayga lagu soo tababaray kuliyaddan? Isagaaba lacag la geliyo oo maalgelin lahay oo ay tahay inuu qaranka wax ku celiyo oo la yidhaahdo dee wax ku soo celi. Laakiin inuu isla qofkii maalgelintaa la geliyey ka Camuud ka dhigtay iyo ka Burco ka dhigtay iyo ka Berbere ka dhigtaaba lacagta iyagaa iska bixiya kan, laakiin waxaa bixinaysay dowladda caawimo la siiyey Somaliland. De markaa waxaan filayaa in taa qof waliba arko inaanay suuragal ahayn, sharcina ahayn, macquulna ahayn. Laakiin dee tixgelintooda iyo mudnaantooda way leeyihin oo waxay ku yeelanayaan xirfad macallinimo ee lagu soo tababaray. Ta ku xigta waxa weeye fursaddaasna aan kaga faystay, 2400 baynu haynaa oo temporary baa wax ka dhiga. Dee 204,000 oo intaas sano dhigayeen, markaynu xal u helno haddii ay buuxin karaan weeye kuwaa temporarygahi. Haddii aanay buuxinayna, xalkeedii baa laynaga rabaa. Maxaa la yeelayaa xildhibaan? Maxaa la yeelayaa? Waxaa jira macallimiin temporary oo intaasoo sano wax inoo dhigayey oo haddana laga yaabo inay waxbarashadooda ay grade 4 ugu dambaysay.
De waxbuu soo dhigay, waxbuu taray. Iminkana waxay soo gaadhay liisan baa lagu xidho, waxa la yidhi hal heer waa inaad ka sarrayso. Xeer baa la soo saaray isagoo macallina, xeerkii wuu qabanayaa. Taasaynu xalka koowaad taynu u baahanayaan waxaan u qabataa. Tii qandaraasyada maxaad u bixin weyday? Qandaraasyada waxaan ugu gudbinay guddiga qandaraasyada. Waxaan filayaa bishii saddexaad, agaasimo guud iyo waa laysixi doonaa haddaan qaldo, bishii saddexaad baan filaya inaan u gudbinay. Howlaha guud baana loo gudbiyey, institutionkii u xil saarnaa waanu u gudbinay, iyagaana leh awoodda xayeysiinta iyo kala saarista, laakiin annagu waajibkaygii waanu ka gudan. Duufaano ayaa ka qaaday oog iyo iskuullo kaleba. Waa run, iskuullada markuu duufaanku ka qaado meel ama hawl kastoo dhacda, sharciga waxaa ku qoran haddii ay $5,000 ka hooseysana way bixin kartaa wasaaraddu, haddii kalena guddiga qandaraasyada loo gudbinaya. Dabeetana taasi time iyo process bay qaadataa. Dee sidaa ay dhismihiiba sharcigiibaa dee la waafajinayaa. Sharcigu wixii uu wakti dib u dhac keeno, dee wixii waa sharci, lama gees mari karo. Tii ballanqaadka taxfiidul qur-aanka waa lagu dhigtaa iskuullo badan. Weliba taxfiid qur'aan marka la samaynayo manhaj la dejiyo uma baahnee, dee kitaabkii qur-aanka inoo yaala, kuwa oo public iyo private bale. Marka xeerarka waxaa ku qoran 45 arday waanu ku shaqaynaa, majority-ga iskuulladuna waa lagu soo celiyey. Waxay naga gaadhay si aan u hirgelin arrintaa, qaarkood markuu spacekoodu u qaadi waayo temporary classroom inaan ku caawino oo aanu u dhisno. Laakiin weli waxa kala badan awoodda iyo wuxuu sharcigu jideeyey. Laakiin dee ballamaha aad sheegayso, xildhibaan, waanu fulinay intoodii badnayd. Hadday wax naga dhiman yihiinna waanu fulinaynaa. Tii madbacadda ayaa baa ku xigta. Tii madbacadda haa, waa la wareejiyey, officially baanu wareejinay. Madbacadda qaranku waxay noo soo qoreen warqad ay leeyihiin intii aanu daabaci karno waanu daabacaynaa, intii aanaan daabici karina meeshii kale laga daabacayo waanu ogolle. Dee taasaanu ku soconaynaa. Tii dirayska waa la mideeyey. 90% ama 95% iskuullada waddankeenu dirayskii la soo rogay bay qaataan. Laakiin markii uu sana dugsiyeedku bilaabmayey, amarkaa markii la soo rogayba waxaa bilaabatay cabasho ah inay ganacsatadeena yidhaahdeen: "Wani already waanu soo qaadanay darayskii, waanu kusoo talagalnay, yaanaan khasaarin, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashadu inay dib noogu dhigto." Waxaa kaloo jiray oonu xisaabta ku darsannay, waniyo hadduu jiro arday darayskeenanoo aynu imika soo rognay gashan jiray, waayo darayska qaar baaba dugsiyada already gashan jiray, wuu dan yar yahay, dee kanaabuu gashanayaa. Laakiin hadduu ka duwan yahay, uu darayskeenna ka duwanaa oo uu isla kan isticmaali lahaa, miyaan ahayn inaynu fursad kale siino, waar sanadkanna kiisii ha iska gashado aynu u ogolaanno? Laakiin 95% way gashadeen. Dee waxaan filayaa malcaamadaha iyo baa ka duwan oo dareeskaada gashadee. Kuwaa haddii aa aragteen waa laga yaabaa dee inay ay darees kala gashan yihiin, laakiin anagu iskuul kastoon tagaa wuu gashan yahay, wuu gashan yahay dareyskii. Intaasaan kaga baxay su'aalihii. Waar.
Qodobkan kaala hadlay oo qodob dastuuriya.
Ha.
Wuxuu awood u leeyahay inuu yeero wasiirka.
Dawarigaa imikaba imi.
Marka ay madaxweynaha ogeysiiyaan, mudane gudoomiye iida, mudane madax, mudane gudoomiye iyo ogolona waajibaadkeeda dastuuriga guto. Mudane wasiir, waxaad sheegtay inay wasiirro meelaha xildhibaane ay ka hadleen.
Ha.
Xildhibaanada la ficiltamaysaa waa dad sharciya baa lagu soo diray. Qodobkaa dastuuriga, mudane wasiir, waad jabisay.
Baan jabino, anigaa ku imi.
Waad jabisay. Waa inaad ka bixisaa raaligelin, waa inaad ka bixisaa. Gudoomiye, halkan waxaan ku fadhiyaa inaan wasiirka shaqadiisa sharciga ku ilaaliyo. Wasiirka raaligelin ku ciyaartaa. Mudane
Mudane.
Maalinta ay shaqada ka soo baxaan, shaqadoodu waa guarantee oo waa la shaqaalaysiiyaa. Askariga ciidanka qaranka tababaro shaqaalaysiiyo, hantidiisa geliya. Maalinta uu dhamaysto tababarkiisa, shaqadiisu waa guarantee. Waa maxay sababta aad iskuulka tababarka macallimiintu aad ugu maalgelinaysaa ee qaranka lacagtiisii loogu kharasharaynayaa ee hantidiisii loo gelinayaa, haddii maalinta uu dhamaysto shaqadiisa aanay guarantee ahayn, suuqa lagu fasaxayo? Waxaad sheegtay inaanay ku khasbanayn inaad shaqsiisadaas. Iminka waxaa jira tuulooyin badan, degmooyin badan, meelo badan oo miyiga waxay diyaar u yihiin imika xitaa meelaha aanay macallimiintu gaarin imika wasiir inay gaaraan. 300 oo macallimiin baa ku jira miisaaniyadda. Miyaanay muhiim ahayn? Marka haddii aad leedahay muhiim ma hadee iskuulka la iska xidha marka oo qaran dhan oo ardaydiisii iyo macallimiintii intuu lacag geliya haddana suuqa kusii daynaya, waa maxay markaa xikmadda mudane wasiir arrintiisa in qofkii la tababaro 2 sano uu boarding ku jiro oo danihiisii kale uu raaci lahaa uu leeyo qarankaad u shaqaynaysaa? Miyaanay waajib ahayn, mudane wasiir, in guarantee ay shaqadiisu ahaato cid walba uu ka
Axmed, waxaan rabaa laba qof inaan kala saaro. Su'aalaha fadlan iyayna wax badan isku celcelinin. Waxaan rabaa halkan ka caddeeyo labadii waraaqood ee wasiirka loo qoray ee shirgudoonka iyo guddiga joogtada u qoreen, labadaba inay ogeysiin madaxweynaha siiyeen, ee aanay jirin warqad ka baxday golaha oo wasiirka ku socotay oo aan madaxweynaha ogeysiin la siin. Horta iyada ah wasiirku halkaa uu ka yidhi may jirin warqad aan la siin ogeysiin. Wixii laakiin ismaandhaafee jiray waynu xalinay, wasiirkii waa inoo yimid, halkaasi ku daynayaa. Arrinta kale ee ah macallimiinta ee uu Axmed hadda weydiiyey, waxaa rabaa wasiir faahfaahintii iyadoo faahfaahsan. Waxaan jeclay halkaa inaad mar loogu noqoto oo odhanaysa, tusaale ahaan waxaad sheegtay macallimiin dalka tacab geliyey oo xilligii loo baahnaa wax dhigayay, aqoontooduna laga yaabo inay ka hooseysay levelkii loo baahnaa. Marka qofka xaqa dalka ku lahaa ee muddo 10-ka sano ama 7-da sano ama 20-ka sano soo shaqaynayay, ma ugu talagashay oo siyaasad aad ugu talagasheen in aad xilliga laga yaabo cid ka aqoon badan oo maanta cusub fresh markay timaado si uu la saan qaadi karo uusan shaqadiisii u waayin, xuquuqdiisa u lumin, siyaasad dowladeed ama wasaaradeed idin qorshaysan oo aad upgrade lagu samaysaa sida xuquuqdiisa u lumin? Maxaa si damaanad qaad u ah qofkaasi ubaduu leeyahay, aqoon buu dalkii geliyey, intii uu shaqayn karay buu shaqeeyey, xilligii loo baahnaa buu shaqeeyey? Maxaa damaanad qaad u ah kuwa kale laftigooda haddii maalintii laga maarmo midka aqoon badan yimaado uu dabadda u baxayaan oo waayo xuquuqdiisii isagoo tabareynta ku shaqeynaya? Maxaa damaanad qaad u ah, mudan aflowda?
Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waana su'aal sax ay tahay in la isweydiiyo, waana su'aal ay tahay in la isweydiiyo. Arrin dhammaanteen inoo yaalana weeye. Wasaaraddu laakiin way samaysay, ha, waxay samaysay. Waanigii idhi laba nooc oo tababara ayay wasaaraddu samaysaa. Mid waa la xayeysiiyaa ardayda dugsiga sare ka baxday ee doonaya inay xirfad macallimo bartaan, ha soo qortaan, ha apply gareeyaan. Mana aha taasi damaanad qaad shaqana ma aha. Waa mar labaad baan ku celinaya. Tababarka labaadna noociisu waxa weeye fasaxa ayaa la soo xulaa macallimiinta aan tababarka haysan iyo subject matterka oo lagu tababaro si aqoontooda loo upgrade gareeyo. Sanad walba intaasoo macallin baa dabeetana fasaxa ka qalinjabisa oo aqoontoodii upgrading loo soo sameeyaa. Waanaynu wadaynaa inta ay fursaddu noo saamaxayso. Waxaa kaloo jira macallimiin intaa retire garowda ama da'dii dhaafta, qaar howlgab noqda, qaar intuu xanuun ku dhaco dhulyaal noqda. Kuwaasoo dhanna mushaharkoodii iyo hawshoodii sidii bay u qaataan. Markaasaa haddana waxa ay qasab tahay in kii bedeli lahaana la qoro. Dabeetana mararka qaarkood haddii lala weydiiyo, waxaa laga yaabaa shaqaalaha wasaaradda u shaqaalaysani inay ka badan yihiinba intii ay ahayd inay u shaqaalaysnaadaan. Laakiin waxaa meesha ku jira howlgabka iyo kuwa xanuunsaday iyo macallin xuquuqdiisii waayaana ma jiro. Guddoomiye, waan ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa Cabdillahi Yusuf Maxamed. Labadiina rowin soo dhaafay, rowanaan siinayaa.